Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa mar kaliya muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan, waxaan idinka mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta iyo ducada iskugu jira. Waad ku mahadsantihiin. Ma qiyaasi kartaan, asxaabta qaaliga, kommentiyadiina markaan akhriya sida aan u farxo ama sida yacni kommentiyadiinu qiimo iyo darajo ay agteyda uga leeyihiin. Waad mahadsantihiin, 1001 jeer, milyan jeer baad mahadsantihiin. Saalim qisadiisan cajiibka ah waxay soo bilaabatay ama ay dhacday 2003-dii. Saalim waa Sacuudiyaan. Saalim wuxuu yidhi xaafadayadu waxay ka kooban tahay ilaa 20 iyo dhowr caruura, yacni labada xaafadood ee aabihii. Aabihii wuxuu leeyahay laba xaas. Hooyaday waa bahda weyn, waxay dhashay caruur fara badan. Aabahay xaaskiisa kalena waxay dhashay caruur fara badan, 20 iyo dhowr baan ahay. Midiiba malaha waxay dhashay 10 iyo wax. Wiilasha keliya waa 14 buu. Waxaa noogu weyn wiil ay hooyaday curadkeeda ah oo yacni caruuraha dhan u weyn oo aniga iga weyn ugu yaraan 16 sano oo magaciisa la yidhahdo Cabdiraxmaan. Haddaba kooxda ama darsinka carruurtay hooyaday dhashay baan anigu dhexda kaga jiray. Waxaan dareemi jiray aniga hooyaday inay aada ii jeceshahay. Maanaa iska dhaadhiciyey mise hooyaday baa saa idii jecel? Dee qofii hooyaday nacab tahay maba jiray. Laakiin Saalim wuxuu anigu waxaan dareemi jiray hooyaday si saa'ida inay ii jeceshahay, sababtoo ah weligay waxaan idhi "Hooyo, waxaasaa rabaa," imay diidin. Weligay igumay qaylin, imay dilin. Ana aad baan u jeclaa, iyaduna way i jeclayd. Yacni ani iyo hooyaday saa'id baanu isugu tacalluqnay. Markii aan dhiganayay marka dugsiga sare xilligaas 2003-dii iyo afartii iyo waa xilliyadii PlayStationadu aadka ay dhalinyaradu u xiiseynayeen. Waxaan aabahay mar walba ku odhan jiray, "Waxaan rabnaa waxaan yara PlayStationka gameka lagu ciyaaro inaad noo soo iibisid." Mar walba wuxuu odhan jiray marka, "Waan kuu soo iibinayaa, dhib ma leh, dhib ma leh, horta bal iskuulka dhammee, waxaa waad ku mashquulaysaa." Marka ana waxaan odhan jiray, "Kuma mashquulayo, ma baxayo, meelaha ma wareegayo, dhalinyaro ma raacayo. Haddaad ii soo iibsid gurigaan iska joogaya." Ugu dambayn waxaan ku heshiinay markii aan iskuulka dhameeyo in dugsiga sare ka qalin jabiyo markaas in la iisoo iibinayo. Waa haddii aan si fiican iskuulka aan u dhigto, darajooyin fiican aan kaga qalin jabiyo, balanta aan kasoo baxo. Aabana wuxuu ihi, "Balanta waan kasoo baxaya, markaasaan kuu iibinayaa." Waxaan dadaalaba anoo PlayStation dartii u dadaalaya. Dee waan dadaalay, dadaalay, iskuulkii baa laga soo baxay, waan ka qalin jabiyey, darajooyin wanaagsan baan kaga qalin jabiyey, marka dhibco fiican. Kadib dee isla markiiba aabahay baanu imid oo waxaan idhi, "Haye, balantii waatana, waan kasoo baxay, adna kaale balantaadii kasoo baxay." Wuxuu ihi, "Waayahay." PlayStationkii buu iisoo iibiyey. Marmarka qaar waxaa jiray wiil aan saaxiib nahay oon iskuulka isla dhigan jirnay oo gurigiisa PlayStation ugu yaalo, waan u raaci jirnay. Markaan u raacno marka dee wuxuu ila ahaa gamekan yaree la ciyaarayo wax kale, dee wax kale waa weyn buu agtayda ka ahaa oo muhiim ah. Maalinkii la iisoo gaday sida aan u farxay lama qiyaasi karo. Aniga iyo walaalahay iyo marmar asxaabteeda oo ii imaanaysa ayaa ciyaari jirnay. Anoo iska ciyaaraya oo qolkayga ku jira oo laba walaaladay ay ila joogaan unbaa waxaa igu soo dhacday xilli hameeno fiida inaan soo iibsado casho. Waxaa jirtay makhaayad xaafadeeda ku taalo oo aada gurigayaga aan uga fogeyn oo marmar aanu ka dalban jirnay cuntada oo noo keeni jirta, guriga noogu keeni jiray markii laga dalbado. Makhaayadii baa la wacay, waxay nagu yidhahdeen, "Caawa delivery ma jiro, waa inaad cuntadiina soo doontaan." Gaadhigii baa halaysan, wax bay yidhahdeen, waxbaasi ka ahaa qofkii u geyn jiray dadka cuntada. Waan baxay anigu. Markaan baxay banaanka u baxay, gaari baan qaatay, cashaan doonayaa baan idhi. Xataa dhalinyaradii ila joogay qolkii igula jiray ee ila ciyaaray walaaladay ahaa uma sheegin. Waan iska baxay, cashadii baan doontay, makhaayadii baan tegay. Gaadhigii markaan intaan kasoo degay aan sidaa usoo istaagay dhulka baan waxaan arkay maqaayadda horteeda nin iyo qof dumar oo ku murmay, oo ninku uu qofta dumarka caayayo, aflagaadeynayo. Waan naxay marka, saa'id baan u naxay oon uga xumaaday ninku waxa uu kula hadlayo qoftan dumartii, inay qofkan dumarkii qof weyn tahay inay yar tahay ma kala garanayo. Indhashareer bay xidhan tahay, xijaab bay xidhan tahay, waynay qaaban tahay ninku. Laakiin wuxuu ahaa meelahaas dhalinyaro, 17 jir, 18 jir, ani unbuu ila ekaa, meelahaas unbuu ahaa. Anu markaa 19 jir baan ku jiraa, isaguna ama sanad buu iga yaraa ama wax sanad ka sii yar, da-deedoo kaluu ahaa. Waxaan ku yidhi marka, "Maxaad u caayaysaa qofkan dumarka?" Yacni waxa uu kula hadlayo wax qof kastoo nini markuu maqlo uu ka xumaanayo, ka xanaaqayo weyn sida uu ula hadlayo. "Maxaad u xanaaqaysaa?" baan ku yidhi, oo u aflagaadaynaysaa qofkan dumarka ahayo? Hooyadaaba, walaashaa miyaa, maxay kuu tahay? Markaasuu sii aflagaaday, wuxuu hooyaday iyo walaashay iyo miyaa waxaan oo kala waxaan waxay tahay male, maye, qaraabadayda ma ah, maxaad u caayaysaa? Markaan ku idhi, intuu sidaa ii soo egayn buu yidhi, "Maxaa kaa galay adiga marka?
Maxaa kaa galay adi? Warqa dadka ha aflagaadaynin baan faraha unbaan ku taagtaa gacmihii. Markaan sidaa ugu taagtaagay, ninkii intuu igu soo booday kuleetigii saas iigu ceejiyey buuba igu boodayba. Anigina markaasaan ceejiyey, isagiina wuu i ceejiyey. Markaasaa waxaan ku idhi, anuu dagaal ma rabee, keliya waxaan rabay inaan adigoo qofkan murmaya idinkala celiyo, laakiin ima taqaanid, aqoon iima lihid. Haddaad faraha iga qaadi weydo, wallaahi waad ka shalaayaysaa. Haddee inaad kuleetigayga qabsatay baad ka shalaayaysaa. Wuuba sii xanaaqay, feedh buu igu bilaabay. Wuxuu yihi, maanaa ka shalaayay inaan kuleetigaaga taabtay? Yaa tahay adi? Maxaad isla tahay? Ninka ma garanayo, xaafadda iyaduu degan yahay, laakiin isma garanayno, wax aqoona isuma lihin. Wuu i feedhay, waan xanuunsaday anigii, waan feedhay, waan isdagaalnay. Saas intaan ninkii u qaaday unbaan halkan oo kale gaadhigaygii oo yaalay unbaan sidaa ugu dhuftay muraayadihiisii, gaadhiga muraayadihiisa hore, muraayadda hore dee meesha turuska muraayadda ka horeysa. Muraayadaas way adag tahay moogta. Gaadhiga muraayadiisa hore muraayadaha u adag bay ku jirtaa, ama waaba muraayadda ugu adagba muraayadaha gaadhiga. Muraayadaasumaa ninkii wuxuu yihi Saalim ku dhuftay oo madaxa ugu dhuftay. Yacni labadoodii oo iswata dee oo duuduuban baa muraayaddii iskula dhacay. Ninkiibaa hooseeyey marka, Saalimna wuu ka koreeyey. Ninkii jugo fara badan baa madaxa kasoo gaadhay. Markuu meeshii ku dhacay, wax dhaqaaqaba wuu yeelan waayey, shib, maba dhaqaaqayaba. Saalim wuxuu ihi marka anigii waa naxay, waxaan isir, talow miyuu dhintay? Talow miyuu suuxay? Talow maxaa ku dhacay? Dhulkuu ku dhacay. Midda kale, markuu muraayadda ku dhacay buu wuxuu ku dhacay dhulka. Intaan geesaha sidaa isaga fiiriyey, intayna cidi arag, unbaan gaadhigaygii galay. Si deg dega unbaan u cararay, guriga hortiisa unbaan tegay. Guriga hortiisa meel dhinaca intaan aayar gaadhiga ku baakimay unbaan iska galay guriga. Cunug uu adeerkay dhalay, wiil dhalinyaro adeerkay dhalay oo banaanka socdaan arkay. Marka wuxuu igu yiri, meesha istiraaxada, meesha dhalinyarada ku kulanto oo marmarka qaar aan ku sheekaysano baan u socdaay, Saalimow, ma i raacaysaayo? Maya, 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 aan idhi, kuma raacayo. Gurigaan galay. Guriga markaan sidaa u galinba waxaan iska hor nimid walaalkay Cabdiraxmaan, waa midka u weyn reerka. Walahaa wuxuu iga weyn yahay ilaa 15 sano iyo meelahaas. Cabdiraxmaan oo sii baxaya anigoon baa iska hor nimid, anigii oo naxsan oo argagaxsan oo yaaban oo midda kale isma arkee khamiiska aan xidhanahay waa wada dhiig oo dhiig baa kusoo fanfininay oo ku daatay dhiiggii ninkii markuu muraayadaha ku dhex dhacay. Walaalkay Cabdiraxmaan baa igu yiri, war maxaa kugu dhacay? Waryaa maxaa ku helay? Waryaa Saalim, maxaad samaysay? War maxaa ku helay? Qof maad la soo dagaash? Aniga indhahan taagay sida wax waalan. Maya, qof lama dagaal, maxaa kaa qaldan adi? Waxa ma samaynine. Markaasuu ba igu yiri, muxuu yahay dhiigga marka khamiiskaaga dhan ku halaysa? Haddaan saa isu fiiriyey, ismaba arkaynin bay, ileen dhiig baaba khamiiskayga dhan ku halaabay. Markaasaan idhi, nin baan isdagaalnay, nin baan isdagaalnay. War ninka ma toori baad gelisay? War miyaad dishay? Mayaan idhi, maxaa kaa qaldan adi? Toori ma gelin ani, ma tooriba ma haystee, qof maanaa qof toori gelinaya? Maya, ninka nin edab daran buu ahaa, wuu igu booday. Kadibna waan lagdiyay oo muraayadii gaadhigu ku dhex dhacay oo muraayadii gaadhigu xataa way jajabtay. Haye, kadibna dee dhulkuu yaalay oo dhulka markuu ku dhacay, ana meesha waan iskaga soo cararay. Xagee ahayd meeshu? Maqaayadii magaceedii intaan u sheegay, cuntada aan ka dalbanayay, maqaayadaas horteeda oo ninka dhulku yaalo, dhulka isagoo yaalad kasoo tagtaa. Miyuu dhintay marka mise wuu noolaa? Markuu igu yiri walaalkay miyuu dhintay mise wuu noolaa, unbayba igu soo dhacday ninkii armuuba dhintayba. Maxaad u fiirin weyday bal inuu dhintay iyo inuu nool yahay? Wallaahi waxaan idhi, ma garanayo inuu dhintay iyo inuu noolaa, laakiin jug weyn baa ku dhacday. Oo dee saas intaan u qaaday baan waxaan ku dhuftay muraayadda gaadhigoo madaxii oo dhan baa burburay oo dhalooyinkii baa madaxa ka galgalay. Markaasuu walaalkay naxay uu yiri, oo qooba alla ku gurid, waxaan u malaynayaa ninku inuu dhintay, maxaad uga soo tagtay? Maad fiirisid inuu dhintay inuu nool yahay? Dembiga waabad gashay oo waad ku jirtaay, maad ninka qaadidood isbitaal geysid, maad ambalaas u wacdid ugu yaraan? War ina mari buuri, meeshii baan tegaynaa hadda, ina mari. Waan soo baxnay, meeshii baan nimid. Sidaa meeshii markaan usoo istaagnay, aniga walaalkay aan maqaayadda horteedii oo dee maqaayadda agteedii oona soo istaagnay, isla markiiba meesha waxaa yimid ambalaas. Dadkii maqaayadda banaanka usoo baxay iyo dadkii dee banaanka marayay. Qoftii dumarka ahayd wuxuu kuleeyahay Saalim, markaan aniga ninku isku badnayn isdagaalina, meesha waba iskaga tagtay, maba joogto qof darteed la isku dagaalayo. Qoftu midda kale wuxuu inay weyn tahay iyo inay yar tahay iyo waxay ahayd midna kama sheekayn karaan. Qof dumaroo meel sidaa u taagan buu ninkan caayiyey. Maxaa ka dhexeeyey? Muxuu u caayey? Kama sheekayn karo. Spiderman intuu iska dhigdhigayay buu dee wakaas nin buu dilay, nin islaameed. Marka wuxuu yidhi, maqaayadda horteedii markaan saas u tagnay, meeshii ambulance timid oo booliis ay yimaadeen oo ninkii la qaadayo oo ambulance la saarayo oo gaadhigii ambulance wixii kor wixii ka ifaya big big dhahay uu ka ifayo oo booliisna meesha yimaadeen oo gaadhigii booliiskuna meesha taagan yahay baan aragnay. Dee khalaas, walaalkay wuxuu yidhi, ma ujeedaa ninkii ambulance baa loo wacay oo lagu qaadaya? Ninkii sida loo qaaday soo ma aragtid? Wuu dhintay. Midda kale, meeshii booliis baa yimiday, ina soo cararsiiy. Waan kala wareegnay meeshii, waan ka noqonay. Saalim wuxuu walaalkay nin weyn buuba hayo iga weyne, sababta anu markii hore haddaan meesha kasoo cararay oo aan qaldamay, isna uu iisii cararsiiyey, ma garanayo. Meeshii baan kasoo cararnay, meel dukaan oo dukaamadan hameenkii furanee Carwooyinka dharka ragga lagu iibiyo igeeyey. Wuxuu igu yiri, "Ka qaado dukaankan dhar." Markaasaan idhi, "Yaa war dukaankan dhar ka qaado? Dhar miyaan qaataa?" Kadibna intuu xanaaqay dhiigga isku kariyay buu yidhi, "Soo degoo dukaankan ka qaado dhowr shay oo dhara." Dhowr shay oo dharaan dukaankii ka qaatay, surwaale iyo shaatiyaal iyo cumaamado iyo waxbaan kasoo qaadqaatay iyo kabo. Wuxuu yidhi, "Soo bax." Marka gaadhigii baan soo qaadanay. Gaadhiga markaas ay ku baxayaan, ay ku socdaan, waa gaadhigii ninkan Cabdiraxmaan, kii jajabay maaha. Waan soo baxnay. Wuxuu yidhi, magaaladii unbuuba iga saarayba walaalkay, wiif xageedii wadaa us, xageedii wadaa kulahaa, intaad dad dishay soo ma ogid in lagu soo qabanayo oo lagu xidhayo? Soo ma ogid tiirka laysku toogtay inta la geeyay in seef kurka lagaagaga jarayso? Isma ogid? Soo nin inaad dishay isma ogid? Qaatil yahow dambiilaha ah, ayla hadlin ani. Yay ahayd naagtaa difaacaysa? Ma garanayo. Ninkii naagta maxay isku lahaayeen? Maxaa ka dhexeeyey? Maxay isu ahaayeen? Ma sheegi karo. Haa, ma sheegi kartid. Ninka adduunka oo dhan badbaadinaya intaad iska dhigaysa waa kaadee dad baa dishay, qaatil baad noqotay. Anigii waan xanaaqay, waxaan ku dhahay, igu odhan ani qaatil baa tahay, dad ma dilin. Ninkii inuu dhintay in kaleba ma hubtid. Ninkii wuxuu yidhi walaalkay wuu dhintay. Waan baxnay aniga walaalkay. Sidaan u socnay wuxuu igu yidhi, "Waxaan aadaynaa adeerkeen hebel," oday adeerna oo ah aabahay la dhashay oo nin weyn oo aabahay in badan ka weyn oo baadiyaha degan, dee baadiyaha caadi, geel meel kule iyo beer iyo reer baadiye ah. Siduu ii sii wada walaalkay iila sii orday buu adeerkay ii geeyay xilli dambo saqbarhka aroor kusoo dhawaadkiya. Adeerkay wuu yaabay, wuuna soo dhaweeyey, "Miyaad ii timaadeen? Ninkan Saalima waayadan ma arag." Muddo ilaa iyo 4 sano, 3 sano iyo bar adeerkay uma tegin. Waxaan adeer dugsi saraan dhiganayay, hadda un baan kasoo baxay dugsiga sare iyo duqdudaadkiisana waad iska ogtahay, yacni culaysyadiisiyo waxaas. Haya, soo dhawaada, waad ila joogaysaan. Wallaahi inaydaan tegayn ilaa ood 3 beri ila joogtaan. Markaasuu walaalkay wuxuu yihi, "Adeer, masiibaan dhexda kaga jirnaa, inaadna caawiso baanu kuugu nimid. Inaan 3 beri kula joognay ka badanba waan jeclaan lahayne, laakiin dee inkaar baan ugu dhici gaadhay oo ninkana masiibo sameeyo, nin buu dilay." Adeerkay wuu xanaaqay, wuu yaabay, wuxuu yihi, "Nin maxaya? Maxaa ilmaha yaree dhalinyarada uu dadka u dilaya? War ninka maxaad u dishay?" Adeer, inuu ninku dhintay in kale ma ogi. Midda kale, anuu ninka muraayada gaadhiga unbaan ku dhuftay. Maxaad ugu dhufanaysay? Qof dumar uu aflagaadeynay. Adeerkay wuu xanaaqay, wuu intuu dhaartayba wuxuu yihi, "Dhaaro inaad qof dumara badbaadinaysay oo ninkaas sabab kale aad u dilin." Waan u dhaartay, waxaan idhi, "Wallaahi alcadiim adeer, wallah horta inaan dilin ninka ma rabin anigu. Qof dumaruu si qaldan oo si xun ula hadlayda oo haddaad maqli lahayd adigu aad booskayga taagnaan lahayd, ama Cabdiraxmaan uu booskayga taagnaan lahaa, ama aabahay uu taagnaan lahaa, wallaahi waxaan sameeyey baad samayn lahaydeen, sababtoo ah ninku qofka dumarkaa wuu ku xadgudbayay." Midda kale, markaan la hadlayan kuri, "Maxaad gabadha u aflagaadaynaysaa?" Waan la hadlay bas, isagaa igu soo booday oo i ceejiyey. Dee markii dambena faraha iga qaad baan kuuri, faruhu iga qaadi waayo, feer buu igu dhuftay. Anna waan xanaaqay, gebigiisi intaan saa u qaaday baan muraayadii gaadhiga madaxa ugu dhuftay. Marka kadib dulkuu ku dhacay. Markaan arkay wax dhaqdhaqaaqa inuuna lahayn, maba hubin inuu dhintay inuu suuxsan yahay, waan iska soo cararay. Aniga Cabdiraxmaan baa meesha ku noqonay. Ninkii oo dhintay oo meeshii laga qaadayaan aragnay. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa wuxuu yidhi, "Bal waxaan wacayaa kuwii dhalinyaradii xaafadda ah oo dadkii xaafadda joogaya baan wacayaayo. Waxaan leeyahay, waryaahe, ka waran xaafadda?" Iyo xilligaas 2003-dii, 2004-tii ilaa 2001-dii dee moobeelada way jireen, laakiin moobeeladu sidan hadda ay yihiin oo kale ma ahayne, qof qof unbaa watay, dadkoo dhan yacni ma wada wadanin. Ninkan Saalim aha marka isaga laftirkiisu moobil wuu wataa. Isla markiiba walaalkay Cabdiraxmaan wuxuu yihi, taleefankaygiibuu furay, simikaarkiibuu ka bixiyey, simikaarkayga wuuba kala jajabiyey. Wuxuu yihi, "Ma daarin kartid simikaarkaaga, mana wadan kartid. Taleefanka khaliya wada haddaad wadanaysid, laakiin simikaarka khalaas, waa lagugu soo tixraacayaa." Mid wuxuu wacay dhalinyaradii xaafadda ah. Dhalinyaradii xaafadda mid ka mida markuu wacay unba wuxuu ku yidhi, "Waryaahay, xaafadda maxaa ka jira maanta? Xaafadda maxaa ka jira xaafadeena?" Su-aalo unbuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaa la leeyahay nin baa la dilay." Khalaas, nin baa la dilay soo maaha? Waa ninkii. Adeerkay wuxuu yidhi, "Anaa talo wanaagsan idiin siinaya. Adoo Cabdiraxmaan oo gaadhigaagaad qaadanaysaa, waad iska noqonaysaa si aan lagaaga shakinin, oo yacni markii walaalkaa la waayo, adigana haddii lagu waayo waa lagaa shakinaya. Markaad hadhow soo noqotid adaa su-aalo fara badan lagu weydiinaya. Adigu hadda ayaad iska baxaysaa. Ninkan soomaaha Saalima waddanka dhan waabaan ka saaray, anaa waddan kala geynaya. Si aan waddanka kaga saari lahaa anaa ka shaqaynaya oo ka fikiraya. Adigu bax hadda, hadda dhaqaaq." Walaalkii Cabdiraxmaan wuu soo baxay, wuu soo dhaqaaqay, wuxuu kusoo noqday magaaladii. Adeerkay wuxuu igu yidhi, siduu wax iigu sharxayay, intaad halkan marto ood halkan ka baxdo ood halkan u leexato, uu khariirad isiiyey, ood halkan martid baad xuduudka halkan intaad ka baxdad waxaad tegaysaa Ciraaq. Haddaad qaldantid oo tilmaamaha aan ku siiyey aad garab marto, shidaalkaa kaa dhammaanaya, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad lugayso, saxaraaga ku dhimatid.
Waa inaad sidaan yeeshaa. Shidaal baan ku siinayaa, gaadhi baan ku siinayaa, sidoo kale qori baan ku siinayaa. Halkan ka bax, waddankan dhan ka tag, saxaraagaa sii dhex mar, buurahaa sii mar, si aad usii socotid halkaa Ciraaq ka gal. Xal kale kuuma hayo anugu. Haddii kale waa lagu dilayaa, waa lagu soo qabanayaa, tiirkaa lagu geynaya, markaasa kurka dee seef lagaaga jaraya, ileen qof baad dishay, weliba kas baad u dishay, kama abay ahayd iyo waxaas ma jiro. Ninka waad isdagaalayseen, idinkoo isdagaalayaa dishay ninkii uu dhintay, soo ma aha? Inay kas dilku uu ahaa dee markaa shaki kuma jiraba. Midda kale, qofku hadduu qofku ku dhufto wax dee lagu dhiman karo, wuuba ugu talagalayba inuu dilo. Waxyaale waxaa jira aan lagu dhiman karin, sida qofka intaad dharbaaxa ku dhufato hadduu dhintoo kale, dil kama ah buu noqonaya, ilaan dharbaaxa sida caadigaa laguma dhintee. Laakiin wax weyn haddaad qofka ku dhufato wax lagu dhiman karaa, dilku dil kasuu noqonaya, xanaaq iyo dagaalna meesha uu ka socday. Waxaan idhi waayahay. Tilmaantii baan qaatay, khariiradii baan qaatay. Adeerkii wuxuu isiiyey gaadhigiisii uu ku shaqaysanayo, xoolihiisa cawska ugu doonayo, adhigiisiyo beerihiisiyo biyihiisa ku kala maamulanaya buu isiiyey. Taangii weynoo shidaal ku jiro gadaal ii saaray. Sidoo kale wuxuu isiiyey qori. Wuxuu yidhi halkanaad maraysaa, halkanaad maraysaa, subaxii waagu markuu baryay halkaasaad ka baxaysaa. Saytuun iyo muxuu ahaaye, wuxuu isiiyey timir iyo caano geel iyo waxyaabo, yacni sonkor iyo biyo iyo waxyaabo isii hayn kara muddo ilaa 2 beri ilaa 3 beri inta jidka sii socda. Wuxuuna igu celcelinayaa mar walba haddaad qalad gasho oo tilmaantaa aan ku sii aad ka leexato ama khariiradaas aad isku daydo inaad yacni ama aad fahmi weydo ama aad wuxuun uu si kaa noqdo, waad lumaysaa. Saad u lugeynaysid gaadhiga shidaalkaa kaa dhammaanaya, saad u lugeynaysid baana laga yaabaa inaad dee duurashaa cidlada ah ku dhimatid. Si fiican ii dhegayso, tilmaanta ha ka leexanin, soo bax. Gaadhigii markuu ii diyaarinayo, shidaalka iigu shubay, alaabta gaadhiga uu iigu gurayay, meel intaan iska fadhiistay baan iska ooyay anigu. Yaa Rabbi, saacado ka hor saacado gurigaygii baan joogay, qolkaygaan ku jiray, PlayStation baan ciyaarayay, nabadgeliyo, cidna maana dilin, cidna ima eryanaynin, cidna ima raadinaynin. Yacni si nabadgelyo ahaan ku fadhiyay oon gurigayga ku joogay oo sharaf iyo karaamaan lahaa. Saacado kadib waxaa noqday qof qaatila oo qof dilay oo la raadinayo oo la xukumayo oo xabsi la geynayo oo toogasho lagu xukumay. Oo yacni waa maxay noloshaydii si isu bedeshay? Noloshaydiiba saacado yar bay isku bedeshay. Maxaa ninka u dilay ma garanayo. Maxaa naagta aanan garanayna jidka taaganay la aflagaadaynay u caawinayo oon ugu xanaaqayo oon ugu damqanayay ma garanayo. Anoo ooyayo adeerkay arkay, markaasuu yidhi: "Haye, maxaad la ooyeysaa? Oohintan hadda aad ooyeysid anaad igu ag ooyeysaa. Anuu adeerkaa baan ahay, waan kuu naxayaa, waan ku caawinayaa, waan ku aamusiinayaa. Laakiin haddii lagu qabto oo lagu geeyo meesha dadka lagu dilee tiirka, oohintaadan inayna cidna maqlayn, oyna cidna ka damqanaynin, oyna cidna waxba kuu qabanaynin, ogow. Midda kale, markaad tagtid waddankaaga intaad ka tagtid waddankaa kale aad tagtid, ee waddan qariib aad ku tahay aad tagtid, cid kuu naxda iyo cid wax ku siisa iyo cid kuu naxariisatay, cid aad ku ooydid midna ma helayside. Caqli yeelo, waxaad iska dhigtaa nin weyn oo waxaad noqotaa nin raga oo waxaad noqotaa nin kartilo aad adag oo saad ku baxsan lahayd baan ka talinayaa. Soo istaagoo kaale meesha iskaga cararaanaha ii oyne. Waa la ogyahay inaan adeerkaa ahay oon halkan deganahay. Waa macquul marka lagu raadinayo in la ii yimaado, waa wax dhici kara. Marka intaan meesha lagugu imanin, hadday dowladdu kuu timaado, anigu ilan kaama badbaadin karo dowladda, iskaga soo carar meesha." Sidii baan ku baxay, waan dhaqaaqay. Adeerkay baan maca salaameeyey, maca salaama, maca salaama, anoo aad u cabsanaya oo isweydiinaya: talo waxaanaad ku jirta mariya mise waa run? Yaa ma ninkii Saalim ahaayee miskiinka ahaaye iskuulka intuu dhammaynayo dhan ku hamiyey in PlayStation loo gado, uu PlayStationka ku ciyaaro dhowr bilood oo kadib uu jaamacad galo, uu shaqaysto, waxaan baran lahaa iyo jaamacadda markaan galo iyo mustaqbal baaban qorshaysanayay. Masiibada aan gacmaha la galay maxay tahay? Halkii baan kasoo dhaqaaqay. 12-ka maalinkii oo dhan baan socday socday, anoo marba khariirada fiirinaya oo marba Ilaahay baryayo, yaa Rabbi, Ilaah aanan waddada ka bixin oo aanan lumin. Sidaan u socdayba waxay noqotay habeen, habeen intayna noqoninee galab gaaban ay tahay baan waxaan dareemay gaadhiga shidaalku inuu kasii dhammaanayo. Waxaan soo dejiyey taangigii, waxaan isiri ku shub gaadhiga shidaalka. Taangiga shidaalka la iigu soo shubay waa taangi weyn de, waa malaha dee 60 litir oo isku jira. Wixii balkaale adiguba soo dejiyey gaadhigii, markaan kasoo dejiyeen dhulka soo dhigay inbaa iga daadatay intuu furmay. Balkaale qaado, intaad kor u qaadid adigu ku shub gaadhigii. Kuma shubi karo.
Kolba weel ku shub, kolba caag ku shub, saan u dhurdhurayeen u rafaadayay, dhowr litir baan gaadhigii ku shubtay. Kadib waan daboolay, haddana kii kalaan qaaday, anoo dee yaa Rab yaa Raxmaan ku qaadayaan gaadhiga gadaashiisii saar. Gaadhigu uu wato waa gawaadhidan Carabta ay aadka u wataanee korkana ka dadan, hor dee shidhka kule, gadaalna ka furanee, gadaal ka banaanay, saxaraaga iyo meelaha ku warwareegaan ee cawska iyo biyaha iyo waxaa ku qaataan ee aadka u wataan ee carrada iyo waxaas ayna celinin. Habeen bay noqotay, si aan u wareegayeen, u socday, u socday, u socday, u socday bay habeen noqotay. Habeen markay noqotay waan istaagay, gaadhiga muraayadihiisii wixiisii muxuu ahaa iftiinkiisii waan damiyey, waan kasoo degay, meel bannaan oo dhul halkan oo kale ahaan fadhiistay, timir baan cunay, biyaan cabay. Mar walba waan biyaha cabayo waxay igu yidhi adeerkay, si aadan u dareemin tabardaro iyo muxuu ahaaye, yacni sahayduna ay kuugu filnaato, biyaha baa waxaad ku daraysaa biyaha aad cabayso wax yar oo cusbo ah iyo wax yan oo sonkor ah. Yacni biyuhu markii cusbo iyo sonkor yar lagu daro yaro waxay noqonayaan nafaqo cunto ahaan. Kadibna timirtaas iyo waxaasaad cunaysaa iyo biyahaas, ila cunto la karsanaya ma jirto, qof socdo oo baxsanayo oo cararayaan ahay. Biyahaygii iyo cusbadaydii wixii yaraa baan isku darsaday, waan cabay, timirtaydii wixii baan cunay, alaabtii baan gaadhiga ku ceshaday, qorigii baan soo dejistay, waan saanan halkan oo kale u dhigtay, labada gacmood baan ku qabsaday, waan seexday. Qorigaan oo labada gacmood ku haysta baan barkaday, waan seexday. Markaan sidaa u gamay baa waxaan ku riyooday riyo balaayo, waxyaalo anoo lay qabtay, anoo maxkamad la isaaray, anoo laleeyahay icdaam baa lagu xukumay, anoo tiirka la igeeyey, anoo kurka layga jarayo, balaayo, hooyaday oo ooyeysaa. Marba hooyaday marna waxaan ku riyadaa oo ila hadlaysa oo ila "Saalim, Saalimo, xageed aaday? War Saalimo, ku aaway Saalimo?" Sida yani waxaan dareemaya anoo guriga ku dhex jiroo kale oo hooyaday guriga iga dhex raadinayso, kol boqol ay fiirinayso oo ana codkeeda aan maqlayo oo "Hooyo hee waay ka aan odhanaynin, Saalimo ku aaway? Hooy, xageed gashay? Xageed ku jirtaa? Saalimaad ila hadashid?" Hooyaday oo ile. Hurdadii baan kasoo bodo, soo baraarugay, geesahan saa u fiirfiiriyey, mise meeshaan jiifo baan kusoo baraarugay. Waa maxay meeshan aan jiifo? Kor fiir, waa cirki, geesaha waa mugdi, dhankan gaadhigii baa yaala. Gaadhigii markaan arkay iyo qorigii, qorigiina gacmahan ku haystaa, markaasaan si saxa u baraarugan, soo xasuustay meeshaan ka imid, meeshaan jiifo, meeshaan u socdo. Meeshu waa mugdi, waa cidla, waa cabsi. Waan iska seexday. Haddana waxaan isiri iska seexo, xayawaana waxba kaama qaaday, wixii ku yimaadana qoriganaad ku dhufanaysaa. Waan iska seexday, waan gamay. Sidaa markaan u gama haddana anoo lay qabtay, anoo hurda, anoo askar saas iigu wareegsantay. Yacni waxyaabaha qofku markuu hurdo uu ku riyoonayo waa waxyaabaha uu aad uga fikiraya inta ugu badan. Kolba hurdadii baan kasoo booday. Hurdadii mar labaadkii markaan kasoo booday, yay ceesiyo balaayaan maqlay, waan soo cararay, gaadhiga dhexdiisaan imiday, gaadhigaan dhex seexday. Muraayadahan marna dallacaa, marna waan dejiyaa, marna waan gam'aa, marna waan toosaa. Qoraxdii oo soo bixi rabtaan arkay oo dee subax ay noqotay. Gaadhigii baan kasoo degay, waan weysaystay, salaadii subax baan tukaday. Salaadaasi subaxaa aan tukaday salaadihii adduunka intaan ku noolaa aan tukan jiray oo dhan way ka duwanayd. Salaad macaan bay ahayd. Yacni cabsida i haysa, rafaadka, welwelka, saan Ilaahay ugu baahanahayn, Ilaahay u baryayo, salaadii xataa way ii macaanaatay. Sujuudda markaan dhulka wejiga intaan dhigay aan sujuudayay, mar baan waxaan isiri ugu dambeysay malaha 8 daqiiqo wax dhan baan xataa sujuudsanaan. Sujuudda Ilaahay ku baryay: "Ilaahayow, yaan lay qabanin, Rabbiyow i badbaadi, masiibadan aan dhex galay uma kasayn inaan dhex gala ma rabine, Rabbiyow aduun baa iga bixin kara masiibadana, iga bixi, Ilaahayow masiibadan iga bixi." Salaadii baan ka baxay, wax yar yar baan cuncunay, biyi iyo timirtaydii iyo wixii baan cunay. Haddana cuntada meesha iigu jirta dee waan tashiilanaya, kolba wax yar baan cunayaa oo markaan dareemo in yar gaajadu inay iga yaraatay baan iska joojinaya, haddii kale way iga dhamaanayaan. Dardaaranadii adeerkay isiiyey bay ka mid tahay inaanan cuntada ka dhargin oona iska dhammaynin, wax yar oo sonkor iyo wax yar oo cusbaa inaan ku darsado biyaha, inaan yacni markaan soconayo waxoogaa adugu ilaa 2 kilomitr markaan socdoba inaan khariirada fiiriyo, bal inaan saxnahay iyo in kale, tilmaamihii inaan mar walba maskaxda ku haystoon soo xasuusto, wax ama qaadico dariiqa, waxyaalahan dadka jidka u gala, shuftada ama wax bahalo muftaris oo xawayaanadan dadka cunaa, waxaan fahmi waaye haddaan arkaba xabaddaa inaan ku dhufto. Tilmaamihii baan ku socdaayo, waan socday, waan socday. Galabkii dambe uunbuu hal mar gaadhigii god ku dhacayba. Joog, war ma xilligan oo kalea god lagu dhacaa? Isku day uun gaadhigii godkii dib uga bixi, ma baxayo. Horay uga bixi, ma baxayo. Meeshan speedka sheelaraha taabo, walaaxaaga. Gaadhigii god intuu ku dhacay, taayiradiisii hal xaboo kamidi god bayba ku dhacday, meel unbaaba ila go'day oo bohol iska noqotay dhulkiisaan u socday. Gaadhigii waxaabaad u malaysaaba sida inuu yidhi meeshan ubaaba aani meesha la iigu talagalay, kama baxayo gaadhigii. Marka haddaan gadaal ka maro is idhahda aad soo riixdid, yaa ii kaxaynaya? Waaye hor ii fadhiisanaya. Haddaan hor is idhaahda aad u bixisidna uma baxayo, Gadaalna uma noqonayo, geesna uma leexsamayo. Nag gaadhigii god buu ku dhacay, khalaas, godkii buu ku dhex jiraa. Meeshii baan iskaga soo degay, banaankaan fiirfiiriyay. Waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa meelahan wax maraya inaad aragtid, ama gaadhi ama qof xoola la jooga ama qof maxay ahayde meelahan uun wax uun inaad ka aragtidi. Kolba gaadhiga intaan ka tagaan soo warwareegaan, meelaha soo fiirfiiriya. Meeshan uu gaadhigu iga galayo waa meel cidlo ahoo iska bannaan oo wixii dee meelahaasoo kale maraya xataa la arkayo. Hal marunba waxaan arkay marka gaadhi meesha soo maray oo dee ku socda xawaare aan caadi ahayn. Wif unbuu hal mar gaadhi igu agmaray. Wuxuu inuu gaadhi ahaa in kale xataa shaki baa iga galay. Board unbaan arkay bas. Cabaar baan meeshii joogay. Saan meeshii u joogay anoo rafaaday buu gabalkii ii dhacay oon meeshii cidlada ahayd seexday. Subaxii dambe meeshii haddana waagu iigu baryay oo habeenkii labaadeen meel cidla ah seexanaya ay tahay, oo mar walba markaan tukanaya aan isleeyahay un bal Ilaahay un bari, Ilaahay unbaa dee kaa badbaadin kara meeshani. Haddaad lugaysana dhinacaad u lugaysay meelaad u dhaqaaqdo ma taqaanid. Maxay ahayd, gaajiyo oon baad u dhimanaysaa. Gaadhigiina waa kanoo godkan kama baxay. Ilaahow dad ii keen. Waxaan meeshii joogaba xilli dambe, maalinimadii dambe noqotay, duhur tahay, baa waxaan arkay gaadhi meel agtaydoo kale ah maraya. Gaadhigii meesha agtaydoo kale ah marayay, maalintii hore agtayda maray, baa waxaan go'aansaday meeshaasi inay tahay waddo aan gartay, waddadaa inaan dhex istaago, bal wax gaadhiya lacala hadduu soo maro si uu ii arko. Waddadii baan aaday. Waddada markuu gaadhigu marayay wax dhoweyba iila muuqatay, ileen meeshu waa meel bannaan. Meel bannaan markaa taagan tahay, wax dee kuu jira dhowr boqol oo mitir baa wax dhow kuula muuqanaya. Saan u socday u socday, show wax 200 oo mitir dhan bay meeshu ii jirtay. Xilli dambaan meeshii gaadhay, waddo inay tahay baan arkay, waddadii baan istaagay. Waddadii sidaan u taagnaa, xilli maalinimadii dambe, gelinkii dambe ay tahay, galabkii oo kale, ayuu meeshii gaadhi soo maray. Anigu marka waxaan samaynaya leen qof waxaan ahay cabsanaya oo isla waa lagu garanaya, waa lagu arkayaa. Cimaamadihii aan dukaanka kasoo qaadanayay mid ka midaan iskaga duubay intaas afka iyo indhaha iyo madaxa. Indhaha bisaa la iga arkaa, yacni wejigayga nus baan qariyay si aan la ii aqoonsanin. Gaari ay saaran yihiin saddex nin, nin yaro weyn oo ilaa 50 jir meelahaas iyo laba nin oo dhalinyaro ah, laakiin dee aniga iga waaweyn, gaari ay saaran yihiin baa yimiday. Gaarigii wuu ii istaagay. Waxaa la yidhi, "Haye, maxaan kuu qabanaa? Maxaan kaa caawinaa?" Waxaan idhi, "Waxaa igaga dhacay gaarigii baa god igaga dhacay, waxaan u baahanahay inaad i caawisaan." "Waayahay," bay dheheen, "waan ku caawinaynaa." Way soo baxeen, anna iyagii baan soo raacay. Odaygii weynaa iyaga la socday, ninkii yar weynaa yaa wuxuu igu yidhi, "Maxaad meeshan ka qabanaysay?" Markaasaan idhi, "Waxaan ahay reer miyiyo, waan soo sahaminayay oo meel xoolahaygu aan dejiyo baan rabay inaan sahamiyo." "Xoolihii xaggeed kaga timid?" "Meel wallaahi aan dhaweyno, ilaa iyo ugu yaraan adigu 200 oo kilomitir meel jirta ayaan xoolahayga kaga imid. Marka waddadii baa iga yara qaldantayoo anoo meel marayo gaadhigii god igaga dhacayo, wax saasaan ku akhriyay." Way isoo raaceen nimankii, gaadhiga agtiisaa la yimid, saddexdiiba way soo degeen. Gaadhigii baa godkii la iiga saaray. Gaadhigi godka marka la iiga saaray, odaygii wuxuu igu yidhi, "Magacaa?" Markaasa waxaan idhi, "Waxaa la yidhahdaa Maxamed." Xataa maba fikirinba, si deg degaan magaca kusoo xasuustay. Ilaan haddaan idhahdo waxaa la yidhahdaa Saalim, waan cabsanaya, weli wejigaygiina wuu duuban yahay. Markay arkeen wejigayga duuban, wejigaygan duubanba kumay sii mashquuline, maadaamaan ahay qof reer miyi oon idhi waxaan ahay reer baadiyo, meeshanaan joogay oo xoolaan la joogayo, sahan baan ahaayo, waxaas aad iigumay sii mashquulin. Odaygii wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, tuulada anaku waxaan deganahay meel yaroo tuulahoon u soconaa hadda oo aan fogeyn. Tuuladaas noo raac, caawa nala joog, subaxiina marka ku noqo reerkaagii, marba hadduuna ayna dhoweyn meeshii aad ka timid." "Maya, maya, maya," waxaan idhi, "waad mahadsantihiin, inaan idin raaco ma rabee, waad mahadsantihiin." "Maya, wallaahi waadna raacaysaa," unbuu yidhi odaygii. Anigu marka dadkan haddaan diidoon is adkeeyo inay iga shakiyaan baan ka cabsanayaa. Haddaan raacana oon la joogo galabtoo dhan iyo ilaa caawi ilaa subaxiina, dee wejigaygay arkayaan, ilaan waan tukanayaayo, waan weysaysanayayo, wejiga waan iska furayaa. Wejigayga hadday arkaanna inay i gartaan baan ka cabsanayaa. Waxaan isleeyahay waxaa dhici karta in markay booliisku ku waayeen sawirkaaga jaraa'idyada waddanka dhan in lagu faafiyey baa dhici karta oo macquul ah, oo wejigaaga markay sidaa kuu arkaan inay ku gartaan. Waxaan isku dayay inaan diido, nag odaygay wuuba dhaartay. Markii dambe waxaan is idhi, bal haba ka shakisiinin dadkan, iyayna aad kaaga shakinin, iska raaco. Waxaad tirahdaa, "Waayahay, waan idin raacaya." Haye, waxaan idhi, "Waan idin raacayaa." Sidii baan ku raacay, tuuladoodii baan tagnay. Waxoogaa yar markaan soconay ayaan tuuladooda tagnay. Anigu marka dhinaca aan u socdo waddada meesha, anigu saan oo kalean u socday, iyaguna saan oo kale u socdaan. Haddaan socon lahaa anigoo gaadhigu godka uuna iga geli lahayn, tuuladooda ma arkeen. Sababtoo adeerkaybaa wuxuu yahay nin khabiira oo xuduudahan iyo baadiyahan iyo waxaan ku kala takhasusay. Wadooyinka tuulooyinka marayoo dhan wuuba iga leexiyeyba.
Wuxuuba ii tilmaamay meel wado aan tuulo iyo magaalo midna marinoo saan u socdo oon xuduudka aan ku galayo. Nimankii baan raacay, tuuladoodii baan tagnay. Tuuladoodii markaan tagnay baa la haye, soo fadhiiso halkan, soo fadhiiso, waxaan ku siinaynaa dee shaax iyo biyo iyo waxbaa dabka la saaray. Meel guriyaan tagnay. Gurigii markaan tagnay unbaa waxaan idhi anigu marka waxaan u baahanahay xamaamo. Waxaan galay musqul. Musqushi markaan kasoo baxay, nimankii guriga aan usoo dhawahayn soo geli rabo, guriga ay ku jiraan nimankii meeshan la tegaya la geynayo waa meel teendha ah. Meeshu waa meel tuulo ah. Guri baa halkan oo kale uga dhisan, teendhaa halkan oo kale uga dhisan. Teendhadanay nimanku joogaan, aniguna teendhadanaan dee joogay oo meesha ii gogleen la joogay iyaga waa teendhadan. Gaadhigoodii gaadhigayna halkaasoo kale lagu baakimay. Markaan kasoo baxay dee suuligii unbaa waxaan maqleen teendhadii usoo dhawahaynan weli soo gelin nimankii oo le ninkan midunbaa wuxuu yidhi, ninkan waxaan ka cabsanayaa oon aad ooga baqayaa, waa nin meesha sii joogay oon ugu nimid, kuwii saddexdii keenay maaha. Waxaan ka baqayaa oon ka cabsanayaa inaad masiibo noo keenteen, inaad masiibo noo soo hoyseen. Muxuu yahay ninkan indhaha duubaneed noo keenteen? Maya, waa nin reer baadiyo oo gaadhigaa waxaa ka galay, muxuu ahaaye, gaadhigaa kaga dhacay god oo waan caawinay. Kadibna waxaan idhi iskala kaayo joog caawa aanu ku marti gelino. Ilaa shalay baan meelahan wareegayay buu yidhi ninkii. Marka wuxuu yidhi, soo lagama yaabo doqomaad tihiin oo in yarna maydaan fikirine, soo ma dhici karto ninkani inuu yahay nin dowladda ka socdo, dowladda u shaqeeya? Sababtuu isu qarinaya maxay tahay ee wejigiisa uu u duuban yahay? Soo ma dhici karto inuu dowladda u shaqeeyo, ciidamo iyo balaayo uu nagu soo hago, nagu soo hogaamiyo, taleefano iyo wax inuu wato? Soo ma dhici karto? Markaasaan naxay oon idhi, dadku maxay yihiin talow dowladda ka cabsanaya? Markaasuu kii kale wuxuu yidhi, kuwii i waday mid ka mid a, walaahi haddaan fahmi weyno intaan dilnaan gaadhigana ka qaadanaynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Oo dil baaban ka cararayay iyo xukun iyo si aan maxkamada la ii saarin, xaggeedii dilaysaan? War wuxu maxay yihiin dadku? Waxaan marka yaqiinsaday inay dad maafiyaan oo dembiyo ku jira yihiin oo dowladda ka cabsanaya. Dembigay ku jiraan iyo sababtay dowladda uga cabsanayaan ma garanayo. Anoo taagan oo naxsan markaan maqlay intaan dilnaan gaadhigana qaadanaynaa, bal ka waran haddaan waan dilaynaa, meelahaasaan ku duugaynaa, gaadhigiisana waan qaadanaynaa, bal ka waran haddaan fahmi weyno? Oo kii ugu weynaa meesha ee odaygii ilaa 50 iyo dhowr jirka ahaayee ugu weynaaye markii koowaad su-aalaha i weydiinaya uu leeyahay afdal xal, waaba xalka ugu wanaagsan inaan dilno, gaadhigana aan ka qaadano. Intaan naxay aan saa u taaganahay, wax allaala waxaan sameeya aan garan la'ahay, aan ku fikiraya intaad hadda orodid gaadhigaaga ma qabsataayo ma carartaa? Haddana aan isle hadday kusoo eriidaan ka waran? Hadday midda kale inaad si tartiiboo tilmaam baad ku socotay, tilmaamihii wixii hadday kaa qaldaman haddana wadankii ka bax baad islahayd aad dib ugu noqoto ka war. Anoo fikirayo sidaa u taagan buu mid soo baxay, wuu i arkay uun. Markuu arkay i arkay baa wuxuu ogaaday inaan maqlayay. Markaasuu buu yidhi, kaale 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 kaale, soo istaag, soo istaag, soo bax, soo bax. Waryaa, ninka wuu ina maqlayaba, wuu ina dhegeysanaya, halkan uu taagnaa. Waryaa, soo gal halkan, soo fadhiiso, wejigaaga maradan ku xidhxidhan ka fur, maxaad ahayd, waxaa tahayna is sheeg. Midda kale waxay iigu dhaqaaqeen baadhitaan bal inuu qalab igu xidhan yahay, waxaan iyaga ku dhegaysanayo, inay dowladdu wax igu soo xidhatay, jaajuus inaan ahay, booliis inaan ahay. Si fiican bay ii baadheen. Waxaan anigu waxaanaad ka sheekaynaysaan ma ihi, waxaan ahay qof shacaba oo maxay ahaydey u baahan caawin. Dowladdan aad sheegaysaan eed ka cabsanaysaan aad iiga shakisantihiin anaaba kasoo cararay. Waxaan ahay qof oo dembi galay oo dowladda ka cararaya. Markaan ogaaday nimankan inay yihiin niman halisa oo dembiilayaal ah, dembiga ay ku jiraan iyo sababta ay dowladda uga cabsanayaan ma garanaye, laakiin markaan ogaaday dadkan inay yihiin dad dowladda ka cabsanaya oo yacni qof kasta ka shakinaya oo dembiye soo galay, waxaan ku qasbanaaday inaan runta u sheego si ayna ii dilin. Laanna markay i fiiriyeen waxay i qiyaaseen inaanan reer baadiye ahayn oona sahana rabin, xoolana usoo sahan tegin. Yacni ereyga aan u sheegay iyo markay i fiiriyeen shakligaygu way isyeelan waayeen. Saasay waxay iigaga shakeen inaan dowladdu isoo dirtay. Wejiga wixii igaga xidhxidhnaa baan iska furay. Inaan qof dhalinyaro ahay bay i arkeen. Waxay yidhaahdeen waran. Waxaan idhi magacayga waxaa la yidhahdaa Saalim, aniga Maxamed layma yidhaahdo. Arrintaydii dee kow laba saddex baan uga sheekeeyey, waxaan la baxsanay iyo sababta aan waddanka inaan uga baxo aan rabo. Waxaan idhi marka waxaan rabaa inaan waddanka ka baxo oon waddankaa kale Ciraaq xuduudkiisa aan galo. Waxay yidhahdeen marka bal ka waran, marba haddii aad tahay qof baxsanaya oo dowlad ka baxsanaya oo cararaya, haddaad xataa waddankaa tagto waxaa laga yaabaa in lagu soo qabto. Waxaa dhici karta in lagu ogaado inaad waddankaa joogto, ninkii aad dishay dadkooda inay kaa daba yimaadaan ay waddankaa kugu soo dilaan, ama dowladda Sacuudiguba intay kusoo qabato dib laguu soo celiyo, lagu maxkamadeeyo, lagu xukumo. Soo qof xukun ka baxsanaya ma tihid.
Annagaabaad nala shaqaynaysaaba, booskii ugu wanaagsanaa, meel aan lagaa soo qabanayn oona cidina waxba kaa qaadayn oo ammaana hadda unbaabad joogtaaba. Annagu waxaan nahay dad ganacsadayaala oo shaqaysta. Waxaan ka shaqaysanaa waxyaabaha mamnuucaadka, yacni daroogada iyo alaabo katarabaan iyo waxyaabaha aan wadanka laga ogolayn. Waa dad iyaga dhanba wada wantiro meelahan baadiyaha ku dhuumanayo, halkaa ka ganacsada. Yacni waxbay xuduudaha wadamada u kala gudbiyaan, alaabo oo waxyaalaha mamnuuca ee wadamada u kala gudbiyaan. Annagaad nala shaqaysanaysaa, annagaadna naga tirsanaanaysaa. Haddii muddo markaad nala joogto aad noqoto qof macquula oo anigana fahmaya oo nala shaqaynaya, dee waa sax, waan ku aaminaynaa, waad nala shaqaynaysaa. Wax yar oo qalada haddaan kugu aragna, hadda waa in yar oo qalada ama hadalka aad sheegaysa hal xabo ka mida uu been noqdo, naftaada waad ka samraysaa. Dee ogow, waa lagu biraynayaa, saxaraagaasaa lagugu aasayaa. Waa haddii hadalka aad noo sheegtay uu been noqdo, ogaano inaad been sheegaysid, ama wax yar oo kaloo qalada aan kuga aragno. Waxaan idhi lagama yaaban, anu hadalkaan sheegaya waa run, qalad kalena iguma arkaysaan. Khalaas, waxay idhahdeen marka waad nala shaqaynaysaan. Anna waxaan idhi haye, waaye, waan idinla shaqaynayaa. Qasab baan ku ogolaaday dad daroogo ka shaqaynaya inaan la shaqeeyo, sababtoo ah dee markaygii horeba dil baan ka cararayay, iyaguna wayba i dilayaanba. Haddaan ama diiday inaan la shaqeeyo ama waaba ka cabsanayaaba, idinlama shaqaynayo maba dhihi karo. Sidii baan kula joogay. Galabkii way i martigeliyeen, habeenkii bay seexdeen oo anigu habeenkii miyaan seexda? Habeenkii oo dhan waan fikiray. Gaadhigaygii bay baadheen, qorigiina way qaateen. Waxaan isleeyahay marka hadda haddaad baxsato ood iska socotood socodkaagii iska wadato baa kuu roon intaad dadkan la shaqayn lahayd. Dembi baad soo gashay, haddana mid kale oo kasii weyn inaad sii gashid, yacni adoo awalba dembi soo galay oo cararayay oo dembigii aad soo gashay ka fakanayay, dembiye kale haddana haddaad sii gasho ka waran haddii lagu qabto? Ileen marlayba waa lagu qabanayaa. Dadkan waa dad wada wanted oo iyaga dhan la wada doonayo oo cadaaladda la wada geyn doono. Mar la qabto mar unbaa la qaban doonaa. Haddii hadda lagu qabto, dowladda isu dhiibtid, dee hal dembi unbaad leedahay oo dembiga unbaa lagugu xukumi lahaa. Laakiin hadhow marka dadkan la qabtay adigana lagu qabto, qof darooga ka ganacsada oo dembi muxuu ahaye dad dilay, adduunka wixii dembi la sheegi jiray, wax aan dee filimada uun ka daawan jiray, dad dilay, daroogada ka ganacsada, baaxsada, wantada dowladdu raadinayso, wixii oo dhan baaba maskaxdayda kusoo dhacay. Waxaan isiri adaaba ahba wixii. Waxaan ku fikiray inaan baxsado. Seen ku baxsadaa marka? Haddaan kaco oon is idhahda aad lugaysid, lug meel kuma gaari karo. Haddaan istaagon gaadhigayga istaadhana, gaadhigay maqlayaan, way igu toosayaan, khalaas, way i dilayaan. Ileen waxay igu yidhahdeen qaalaad yar haddaad samaysid kurkaan kaa jaraynaayo. Waxaan sameeyaan garan waay. Waxaaban ku fikiray inaan isdilo, nafta isdhaafiyo, adduunyadan ba iskagaba tagbay rafaadkan iyo dhibaatadan iyo culayskan. Haddana waxaan isiri marka dembigii daroogada ahayd ka cararaysay mid kasii weyn sooma gelaysa. Awal baad naf islaameed soo goysay, haddana taada markaad ku dartid seed yeeshaa? Marka maxaad samaysaa? Waan iska ooyaa, Ilaahay baan baryaa, Rabbi ilaa masiibadan iga saa, ma baxsan karo, dadkii inaan la shaqeeyo ma rabo, inaan ka baxsado ma awoodo, inaan noqdo ma awoodo. Yacni baxar baan ka cararay soomaa, baxarkii masiibadii ugu weyneyd baaban kusoo dhex dhacay. Dadkanaan u imid, waana idinla shaqaynayaa baan idhi, mana diidi karo, mana ka baxsan karo, mana noqon karo, horna uma sii socon karo, dibna uma noqon karo. Haddaan ku fikiray inaan isdilana, waxaan isiri dee dembigii ugu weynaa unbaad galaysaa markaad isdishay, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay xal iyo faraj kuu keenee, ha isdilina, bal iskala shaqeey un dadkan. Muddo 2 beriya markaan la joogay oo labadaa beri yani cuntona way isiinayaan, marmarna way ila hadlayaan, laakiin waxaad u malaysaa si inay iiga yara shakisan yihiin. Baa 2 beri kadib aniga gaadhigaygii aan watay baa lagu qaaday alaab. Waxaa la i raaciyay laba nin. Waxaa la yidhi soo bax, alaab baan meel geynaynaaye. Hayaan idhi. Marka wadadaa lagu tusayaa meelaha alaabta la geeyo, dadka loo geeyo, waxa dhan baa lagu wada kala tusaya. Waxaan idhi waayahay, waa diyaar. Waan soo baxay, labadii nin baa soo raacay, gaadhigaygii baa alaabtii lagu soo qaaday. Waan soconay, waan soconay. Marka la socdo meel uu bini aadan joogo, xataa xayawaan lama arkayo. Meel unbaa la marayaa un, meelo dee ay iyagu yaqaanaan oy maraan oo cidina ayna joogin oo tuulo iyo cid iyo cid toona aan ahayn. Saan u soconay, u soconay unbaa waxaanu istaagnay meel bannaan cidlaa. Dee taleefon unbay direen, qolyo kale unbay la hadleen. Waxay dhahdeen waa nimid, waa diyaar. Qolyihii kalaa yimiday, wayna soo ag istaageen gaari ay saaran yihiin saddex nin. Alaabtii unbay bilaabeen markii inay kala wareejiyaan. Alaabtii markay kala wareejinayeen, marka hal nin oo dadkan la socday unba aniga wuxuu ii fiirinayay uun sida qof i garanayo oo kale ah. Markaasaan hoos fiiriyaa, marba geesahan eeg eega, waan isboojaya. Waxaan isleeyahay marka ninkani waxaa laga yaabaa Inuu sawirkaaga jaraa'idiyada ku arkay. Marka anigu waxaan aaminsanahay sawirkayga inuu jaraa'idiyada oo dhan ku faafay. Waxaan isleeyahay ninkan waxaa laga yaabaa inuu sawirkaaga jaraa'idiyada ku arkay. Wuu soo ag istaagay, wuxuu yidhi: "Haye, wiilkan wuu idinku cusub yahay?" "Haa, wuu nagu cusub yahay." "Magacaa?" "Waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Maxamed baa la yidhahdaa." Markaan idhi, kuwii ila socday way yaabeen, way dareemeen marka si kasa inaan magacayga u bedelay, yacni maadaamaan uga sheekeeyay inaan qof soo dilay, cararaya, baxsanaya, dowladda ka baxsanaya, way fahmeen inaan magacayga si kasta u bedelayo. Wuxuu yidhi: "Haye, waad cusub tahay miya? Kaali, waxbaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Halkan igu weydii." Baan idhi: "Waa caadi, maxaa su-aashaad i weydiinaysid?" Maya, wuxuu yidhi, wax yar si khaasaan rabaa inaan kuula hadlo. Maya, wax khaas la yidhahdo ma jiro, raggan waa asxaabtayda, ila hadal, wixii aad ii sheegaysid ii sheeg. Maya, wuxuu yidhi, wax yar waxaan u baahnay inaad gaadhiga kasoo degtoon wax yaroo su-aala ku weydiiyo. Labadii ila socday mid kamid ah wuxuu yidhi: "Gaadhiga kama soo degay, su-aalna ma weydiinaysid. Haddaad su-aal weydiinaysid, annagu waxaan ahay dad asxaab, waxba ma kala qarsanayna, halkan ku weydiiyo." Maya, dhib male, dhib male buuri, wax yar maan rabay oo isaga khusuusiyaadkiisa inaan weydiiyey, mushkilad malaha. Alaabtii bay la wareegeen nimankii, way tageen, annaguna waan soo dhaqaaqnay. Meesha alaabta lagu kala wareejinayo waa meel dee malaha uun iyaga unbay u qiyaasan tahay oo garanaya, bannaan cidla oo saxraa ah alaabta lagu kala wareejinaya. Goboladan anaku meesha aan joogno iyo meelaha aan ka tirsannahay bay kuwani malaha alaabta ka qaadaan, kuwaa kaley u geeyaan, kuwaasina kuwo kaley usii geeyaan, ilaa dowladba dowlad bay saasay ugu kala gudbiyaan alaabta. Nimankii alaabtii bay qaateen, way tageen. Laakiin meesha markaa aan joogo anigu waa isla waddankaygii Sacuudiga uun, kamama bixinba. Anoo waddankaygii ka bixin yay qolyahan maafiyaankii gacanta igu dhigeen, waxaana ku qasbanaaday inaan iyagii la shaqeeyo. Waan soo noqonay haddana, dhowr beri oo kalean joognay. Waxaa laygu yiri marka: "Maanta adiga alaabta keligaa qaadaya, bartii maalinkii hore alaabta aad geysay baad geynaysaa, waxaana lagu dhiibayaa taleefon, taleefonkaasaad diraysaa, waxaana kuu imaanaya qolyihii alaabta inay kaala wareegayaan." Waan farxay markii laygu yidhi alaabbaad keligaa qaadaysaa. Waxaan idhi: "Bes dee, axsan fursa, fursad dahabi ah hadda isoo martay. Alaabtan iyo balaayadan la ii dhiibaya, daroogadan intaan tuuron saxaraaga dhexdiisa ku tuuro unbaan socodkayga sii dhammaystiranaya ayoon baxsanayaaba, balaayaha idinku soo noqoto." Hayaan idhi, waan farxay. Laakiin waxaa la yidhi: "Keligaa ma baxaysid, gaadhiga adiga keligaabaa wadaya, alaabta keligaabaa qaadaya, laakiin qof kalaa lagu raacinaya oo kaa dambaynaya, oo micnaha haddii uu wax uu dhaco wax qof dee ku caawiya." Mathalan haddii oo askar ay arkaan marka dadkan ka shaqaysanaya alaabtan ee maafiyaanka ihi isma dhiibayaan sidaas. Askar markii loo arko waxaaba u dejisan oo sharcigooda ah in askartaa lala dagaalo, xabadda lagu furo, marka ama ha lagu dilo ama kasoo badbaad askartoo soo baxso. Laakiin in qof la qabto oo hal qof oo iyaga kamida la xidho ruulkoodaba kuma jirto. Waa inaad dagaalantid, xabad inay kugu dhacdo dhimatid un weeyaan. Sharciyada markaan iyaga la joogay aan ogolaaday inaan la shaqeeyo ay ii akhriyeen bayba kamid tahay inaan la isdhiibin, la dagaalamo ama la dhinto ama askarta laga soo baxsado, dee la badbaado. Qof baa waxaa la yidhi lagu raacinayaa, cabaar buuna kaa dambaynayaayo, hadduu lacalla wax kugu dhaco buu ku caawinayaa. Laakiin keligaabaa gaadhiga wadaya, alaabtana keligaabaa qaadaya, raggiina keligaabaa u tegaya, adaana alaabta ku wareejinaya, lacagtana kasoo qaadaya. Marka waxaan is idhi waxaa laga yaabaa sababtay qofka kuu raacinayaan haddaad caawin u baahatid ma ahee, way ku aamini la'yihiin, waxay isleeyihin ninkani armuu baxsadaa, armuu idinsoo sheegaa, armuu hadhow lacagta markuu soo qaada la baxsada. Yacni kulley shaki unbaa jira. Alaabtii baan soo qaaday, waan socday, waan socday, meeshii baan tagay, taleefankii baan wacay. Taleefankii markaan wacay baa waxaan ku yidhi: "Waan keenay alaabtii." Taleefanka xataa la ii dhiibay taleefon aan fahmaya ma waa taleefon si oo wax isaga dhanba remote-ka TV-ga u egoo nooc kale ah, oo lambarada markaan is idhaahda aad dirtid lambarka la ii yiri wac, 1212 waxbaa lagu celcelinayaa. Lambara waa lambara iyaga ka dhexeeya miyaa, ma garanayo. Taleefonku sida uu yahay iyo qaabka uu yahay iyo lambarka la wacayo midna ma fahansanayn. Wixii la igu yidhi ku celceli baan ku celceliyey, isla markiiba taleefonkii waa la qabtay. Waxaan idhi: "Waan joogaa, alaabtiina waan keenay." Muddo yar markaan taagnaa, muddo yar oo hadday ugu badan tahay 20 daqiiqo ah, bay ii yimaadeen nimankii, raggii maalinkii saddexda ahaa oo laba ah. Ninkii ifiirinaya ila yaabayay iyo nin kale ayaa ii yimiday. Ninkii kale wuu degay, alaabtii inuu dejiyo bilaabay. Kii maalinkii ifiirinayay markuu arkay inaan keligay ahay iyo wuxuu yidhi: "Inaan kula hadlaan rabaa." Haye, waxaan idhi: "Ila hadal, waa caadi, waa diyaar." Markuu sidaa hadalka uu iigu wado, isagoon hadalka ii dhamaynin oo i weydiinaya: "Xageed ka timiday? Ma tihid dadkan dad qof oo la shaqayn jiray, ma tihid, ma tihid qof, waxaad u eg tahay sida qof shaqadan uu haya aan ku qanacsanayn, sida wax aad u malaysid dee qof inuu qalbigayga waxa ku jira akhrisanayo, yacni afkay afkaa waxa aan ka sheegayay iyo waxa wuxuu yidhi aan adiga jidhkaaga ka akhrisanayo isma laha."
Xageed ka timiday shaqadan? Xageed ka soo gashay? Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed. Qolyahan meeqa beri baad la joogtay? Maxaa halkan ku keenay? Sababtu maxay ahayd? Su-aalo fara badan buu i weydiiyey. Waxaan isku dayay marka su-aalahan uu i weydiinayo dhan jawaaba aan jawaabahoodii hayn inaan kaga jawaabo. Waan ku qanacsanahay shaqadan inaan qabto, waan ku qanacsanahay. Waxaan ka imiday, yacni wadanka un baan ka imid, magaaladan ka imid, xataa ma sheegin, magaalo kalaan sheegay. Magaaladaasaan ka imid, ahal magaaladaasaan ahay, dadkanaan rabaa inaan la shaqeeyo, anaa go'aansaday inaan la shaqeeyo. Maxaad marka u go'aansatay? Sabab maxaa meeshan ku keenay? Reerkaygii baan isku dhacnay, qoyskaygaan iskaga soo tegay. Qoyskayga markaan iskaga soo tegayna, waxaan rabaaba in la i waayo oo aan la i ogaanin oo meelaan jaan iyo cidhib dhigay inay i waayaan ayaan rabaa qoyskayagu. Sababtaasaa dadkan ii keentay. Wuxuu ihi marka anigu muddaan ka shaqaynayay howlahan, waxaana ahay nin weyn oo kaa weyn. Ninkaas marka waa nin weyn. Waxaa jira walaalkay oo yar oo adiga da.